أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii athaaminu ee sideedaad kaa'inun wuxuu ahaaday fii fadli tacafufi, dhowrsashada su'aasha dadka laga dhowrsado fadligeeda, wadami su'aali, wax weydiisiga bani aadamka wax la weydiisto xaydiisa, ilaa lidaruuratin, daruuro darteed inuu u weydiisto maahane. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yaxsibuhum, wuxuu u malaynayaa saxaabada ka dhowrsanaysa waxweydiisashada dadka, aljaahilu, midka jaahilkaahi, aqhniyaa'a, kuwa hodanho u malaynayaa, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsashada darteed ay su'aasha ka dhowrsanayaan. Tacriifuhum, waxaad ku garanaysaa dadka sidaas u dhowrsanaya, bisiimaahum, calaamadooda. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, su'aalan su'aal, su'aalkaasoo ilxaafan, mid lagu celceliyey ah. Marka su'aal oo dhaniba inaysan ka sugnaan oo aysananba waxba weydiisan iyo inaan su'aashu ahayn ilxaaf, labada macnaba meeshay ku jira. Macnuhuna waxa weeye inay yihiin dad dhowrsan oo maaragtay fuqaraa'ulmuhaajiriina qoladii la dhihi jiray weeye. Aayaddu waxay ku soo degtay. Marka qofkan sha'nigooda ogeyn wuxuu u malaynayaa inay qani yihiin. Iyagana calaamadooda lagu yaqaanaa waxay tahay tawaaduc iyo inaysan dadka weydiisan waxba oo ilxaaf dadka wax ku weydiista aysnaan ahayn. Can Abi Saciidin radia allaahu canhu, waxaa laga wariyay Abu Saciid Alkhudri xaggiisa, anna naasan, dad, dadkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, sa'aluhu, waxay wax weydiisteen, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa acdaahum, markaasuu siiyey, su'lahum weeye mafcuulkii labadaa go'an, wixii ay weydiisteen ayuu siiyey. Uma markaas ka gadaal sa'aluuhu, mar labaaday weydiisteen. Fa acdaahum, haddana nabigu waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, wixii nabiga agtiisa ahaa oo aan waxba ka harin maalkii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa shaygii yakuunu ahaada cindii, aniga agtayda, oo min khayrin, maal ah, falan addakhirahu, ma kaydaysanayo, cankum, xaggiinna ka kaydaysan maayo, waa idin siinayaa wixii hantiyo aan hayo. Waman, qofkii, yastacfif, dhowrsimo dalba, yucifahu allaahu, Ilaahay baa dhowra. Waman yastaqni, qofkii deeqtoomid dalbana, yuqnihi allaahu, Ilaahay baa deeqaya. Yacnii qofkii ka dhowrsada su'aasha dadka, Ilaahay baa wuxuu ku risqinayaa alqanaaca waalghinaa, inuu dadka ka deeqtoomo iyo inuu ku qanco tan Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa macno weyn. Waman, qofkii, yatasabbar, isi sabarsiiya, yusabbiruhu allaahu, Ilaahay baa sabarsiiya subxaanahu wa tacaala. Oo sabarka waxaa ku sugan, fa fi sabri raaxatun lilqalbi waaljismi, qalbiga iyo jirkaba raaxa adkaysimaha ugu sugan. Wa ridaa'un, adkaysimaha waxaa ku sugan rido qofku ka raadi yahay, bixukmillaahi tacaala, Ilaahay xukumkiisa. Walajru calayhi, ajarka laga siinayaana qofka safra safarkiisa, laa nadiira lahu, wax lamidihi ma jiraan. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay unbaa garanaya thawaabka Ilaahay uu ku bixinayo sabarka inta uu la egyahay. Wamaa ucdiya, lama siinin, axadun qof, cadaa'an, siismo, cadahaasoo khayran, ka khayr badan, wa awsaca, kana waasicsan, min asabri, adkaysimaha. Qofka haddii sabar la siiyo, intaasaan sheegnay iyo ka badan uu helayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, alkhamsatu, shanta imaam. Weli shaykhayni, Bukhaari iyo Muslimna waxaa u sugnaaday, iyo wa Tirmidi, Imaamu Tirmidi, saddexdooda aad. Qad aflaxa, qad xaqiiqanimou aflaxa, liibaanay, man aslama, qofkii islaamay oo hoggaansamay.
Oo wa rusiqa lagu risqiyey kafaafan wax ku filan oo xaajadiisa la eg, oo waqannacahu uu ku qanacsiiyey Allaahu Ilaahay bimaa aataahu wixii uu siiyey. Qanaaca loogu daray, wax kifaayaana Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala, asaguna Ilaahay buu u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Qofka saddexdaa sifo isku darsaday waa liibaanay wey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: Allaahumma Allahayow ijcal ka yeel risqa aali Muxamed, Nabi Maxamed aalkiisa risqigooda Ilaahu ka yeel quutan quud, inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: Laysa ma ahan alghinaa hodantinimadu can kahrati alcaradi, xoolo badan ma aha, walaakina alghinaa, laakiin hodantinimadu khina nafsi, nafta deeqtoomideeda weeye. Oo qofku markii uu maaragtay leeyahay qanaaco waa kaydan ka dhammaanayn weeye. Qof hanti badan isagaa ka fiican. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: Waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku sugnaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, laan ya'khuda inuu qaato axadukum qofkiin xablahu xariggiisa oo fayaxtadiba uu ku soo qoryo gurto calaa dahrihi dhabarkiisa korkiisa, yaa khayrun lahu waxay uga khayr badan tahay axadka min an ya'tiya inuu u yimaado rajulan nin oo fa yas'alahu ninka uu wax weydiisto, ninkaasoo acdaahu siinaya ow manacahu ama ka mancinayo u diidaya. Yacnii qofku inuu maaragtay qoryo soo gurto oo markaas kadibna qoryahaas inta iibiyo waxa uu ku gaday uu ku qanco oo uga kaaftoomo bani aadanka gacantooda waxa ku jira, waxay uga khayr badan tahay bani aadan inuu wax weydiisto, inuu sii doono iyo inuu u diidi doono midna uusan ogeyn. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa qofku inuu ka deeqtoomo bani aadamka waxweydiisigoodu inay fadli tahay, fadlu tacafufaa la yidhaahdaa. Can Xakiim ibni Xisaam waxaa laga wariyey, Xakiim ibni Xisaam radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: Sa'altu waxaan weydiistay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan cadiyo weydiistay buu yidhi, fa acdaanii waa i siiyey. Uma sa'altuhu, mar labaadan haddana weydiistay, fa acdaanii waa i siiyey. Uma sa'altuhu, mar saddexaadaan weydiisto, fa acdaanii waa i siiyey buu yidhi. Sidaasuu nabigu deeqsi u ahay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Yaa Xakiimu, Xakiimow, inna haadaa midkaan almaala ee xoolahaahi khadiratun mid cagaaran weeye oo indhuhu aysan ka daalayn, xulwatun macaan oo afku uusan ka dhergayn. Faman akhadahu qofkii ku qaata maalka bisakhaawati nafsi, naf deeqsinimadeed, oo qofka bixinayaa si isagoo naftiisu dhib ku tahay uu baxsho, kan qaadanayaana isagoo ku qancaya uu qaato, buurika waa loo barakeeyaa lahu qofka fiihi maalka uu qaatay. Waman qofkii akhadahu maalka ku qaata biishraafi nafsin, naf damaceed iyo milicsigeeda qofkii ku qaata oo lam yubaarak looma barakeeyo lahu qofka fiihi maalka dhexdiisa. Wuxuuna noqonayaa kaladii kii oo kale, kaladii kii oo kale xaaluu yahay ya'kulu cunaya, cuntou cunayaa, walaa yashbacu mana dhergayo. Weliyaddu gacanta alculyaa ee sare waa gacanta waxbixisee khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyaddi gacantii asuflaa ee hoose, waa gacanta wax qaadanaysa. Marka qofka wax qaadanaya waxaa ka khayr roon midka wax bixinaya weeye macnuhu. Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi: Faqultu waxaan idhi buu yidhi: Yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, waladii allihii bacahaka kugu soo bixiyey bilxaqi xaqan ku dhaartaye, laa arsa'u inaanan nuqsaaminaynin axaddan qofna ka nuqsaamin maayo bacdaka kadibtaa shay-an shayna, macnaa qof kadibtaa aan wax weydiisan maayo. Laa arsa'u ay laa as'alu aw laa anqusu, labada macnaba waa lagu fasiraa. Laa arsa'u Weydiisan maayo axadan axad, axadkaasoo bacdaka kadibtaa ahaaday, shay-an shay, xataa intii u faariqa aan ka faaruqo adduunya adduunyada. Fa acdaahu, markaasuu waxaa siiyey Xakiim Abuubakar, uma Cumaru, Sayd Cumar haddana siiyey, radia allaahu canhuma, xaqahu, Xakiim xaqiisii, xaqaasoo min alfaye, maalkii muslimiinta u soo laabtay ah. Fa abaa, markaasuu diiday Xakiim. Uma markaas ka gadaalna tuwufiya Xakiim, waa la oofsaday, radia allaahu tacaala canhu, asagoo sidii ku baaqi ahoo aan nabiga kadib sala allahu calayhi wasalama cid wax weydiisan. Waayahay, rawaahumaa, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shanta imaam, ilaa Abaa Daawuud maahane. Weli Abi Daawuudna waxaa u sugnaaday lad, gacmuhu, alaaatun, saddex wey. Fa yadullaahi alculyaa waa midda sare. Hadde yadullaahi mar haddii la yidhaahdo, xadiidkan iyo xadiidka la mid ah waa annagii soo marnay oo axaadiidu sifaat la yidhaahdo laba qaabay culummadu maaragtay ku macneeyaan: amiruuha kamaa jaa'at, sidii ay ku timid ku soo mariya, fa yadullaahi alculyaa la yidhaahdo oo sidaas looga tago, iyo macno maaragtay laasima oo lafdiga macnaha ka soo degdegaya macno aan ahayn in lagu fasiro, labadaba waa la yidhaahdaa. Taasi waa middaas. Wayadulmucdi, midda kalena waa yadulmucdi, kan wax bixinaya gacantiisa, allatii taliiha. Wuxuu yidhi wayadulmucdiina allatii tii weeye taliiha la xidhiirta taas. Waa yahay. Wayadu saa'ili, midda saddexaadna kan wax weydiisanaya gacantiisii weeye, asuflaa ee hoose. Marka saa'ilka gacantiisuna waa asuflaa, mucdiga gacantiisuna waa alculyaa. Fa acdisii buu yidhi dadka alfadla, dheeraadka waxa ka soo hara xaajadaada iyo ilmahaaga xaajadooda sii dadka oo bixi. Walaa tacjis, hana ka cajisin, can nafsika, can mujaahadati nafsika, naftaada inaad la jihaadid oo aadan ku sii dayn waxay rabto ha ka cajisin buu yidhi. Waa dardaaran aad u weyn. Can Cumara radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sayd Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yucdiinii mid siiya alcadaa'a, siismaha. Fa aquulu, markaasaan waxaan idhaahdaa: acdihi, cadaha sii, man qof, qofkaasoo huwa isagu afqaru uga baahi badan ilayhi, maalka intii ka ah, minii, aniga xaggayga. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudhu, maalka qaado. Markaas kadib wuxuu yidhi: idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, min haadaa kan xaggiisa xaalow ahaaday, almaal ee maalkaa, shay-un shay, walxaal anta aduguna hayru mushrifin, mid u hanqal taagaya kayrkii aad tahay oo aadan u hanqal taagayn, walaa saa'ilin wa hayru saa'ilin, mid weydiistay kayrkii aad tahay, adoon damac kugu jirin, aanna su'aalan, wixii maalkaas ka midahoo kuu yimaada fakhudhu, qaado oo lagu siiyo. Wamaa laa, wixii aan sidaas ahayn, falaa tutbichu, ha raacsiin shaygaas, nafsaka, naftaada. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan iyo wanasaa'i. Walishaykhayni, labada imaamo waaweyn waxaa u sugnaaday, waa Bukhaari iyo Muslime: inna haadaa midkaan almaala ee maalkaahi khadirun ku cagaaran weeye, xulwun oo macaan. Wa nicma, waxaana nicmo leh saaxibulmuslimi, muslimka saaxibkiisa maalka ah. Huwa maalka saaxibulmuslimka liman qof buu u sugan yahay, qofkaasoo acdaa ka siinaya minhu maalka xaggiisa almiskiina miskiinka, iyo walyatiima agoonka, iyo wabna sabiili, waddada inankeeda oo musaafirka ah. Dadkaas ayuu ku bixinayaa. Macnihiisu waxa weeye wujuuhul khayr yuu ku bixinayaa qofka mu'minka ahi. Waa maal wanaagsan. Wainahu shaaniye man ya'khudhu, qofkii qaata maalka bikayri xaqihi, xaqiisa kayrkiina ku qaataahi, kaana wuxuu ahaanayaa kaladii kii oo kale ya'kulu wax cunayo walaa yashbacu aan ka dhergaynin. Wayakuunu maalkuna wuxuu ahaanayaa shahiidan mid markhaati ku ah calayhi korkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Marka maalka xaraamtaahi laba dhibou leeyahay. Dhibka koowaad, saaxibul maalil xaraami laa yashbac, ma dhergo.
Ka dhergi maayo, waa un iska daldalayaa. Midda labaadina waxa weeye yakuunu shaahidan calayhi fi laakhira, aakhirou markhaati ku noqonayaa maalkaas inuusan wej xalaala ku soo kasbin. Wa canhu waa yahay can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: maa yazaalu kama zuulo alrajulu ninku yasalu inuu weydiisanayo annaasa dadka, inuu dadka wax weydiisanayo ka zuuli maayo, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, laysa xaal uusan ahayn fii wejhihi wejigiisa dhexdiisa muscatu laxmin cad hiliba. Wejigiisiiyo dhan yaa diirmayo, hilibkoo dhani ka dhammaanaya, wejigiisiioo lafihiisii keliya ay muuqdaan oo maaragtay aan wax hiliba lahayn yaa imaanaya, oo hilibkiisii wejigaa daadanaya. Arrinta meesha ku jirtaana waxa weeye ficilkii uu sameeyey oo istikhaaru las'ila, masaa'ishiisii su'aalihiisii badnaayou dadka wax weydiisanayay, yaa calaamo looga dhigay wejigiisu inuu hilib la'aan noqdo, qiyaamaha yimaado isagoon dadka u ekayn. Macnaheedu waxa weeye waxweydiisiga bani aadamku inay maaragtay qofka wax u dhibayaan, oo maaragtay dulli iyo maa'ul wejhigii oo la daadiyey iyo waxyaabahaas inay leedahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyaa shaykhaan. Walinasaa'iyi, imaamu nasaa'ina waxaa u sugnaaday: low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen dadow maladii kii filmas'alati wax weydiisiga ku sugan oo dulli iyo wejiga biyihiisoo la daadiya ah, maa mashaa uma socdeen axadun axad ilaa axadin axad kale yas'aluhu xaaluu weydiisanayo shay-an shay. Qof qof kale uma tageen isagoo wax weydiisanaya haddaad ogaan lahaydeen waxa ku sugan su'aasha oo dulli ah. Sidaasaa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi bin Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innebiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii asaabathu ay asiibto faaqatun, faqri daran ayaa asiibay oo noloshiisiiya cidhiiri noqotay, oo fa ansalahaa faaqadii ku dejiya binnaasi dadka, lam tusadda lama owdo faaqatuhu faqrigiisaas daran oo baahida ah. Waman ansalahaa qofkii ku dejiya faaqadii asiibtay billaahi Ilaahay, oon dad wax weydiisana alla wax weydiista, owshakallaahu Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa lahu qofka bilghinaa deeqtoomid, imaa bimowtin dhimasho inuu ku deeqtoomo oo uu ka dhinto dhibkan faqriga, mowdkaasoo caajilin soo degdega, ow qinan ama deeqtoon kale inuu helo kaasoo caajilin asna u soo degdega. Labadaas midkooda uu qofku noqonaya markii baahiyi ku timaaddo inuu dadka u sheegto, dadka magan galo, Ilaahayna iloobo, oo markaas lam tusadda faaqatuhu ou noqdo qof aan dhibkii ka bixin, iyo inuu faaqadaas Ilaahay u sheegto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dedejiyo inuu faaqadaas ka baxo, ama waa dhimanaya dhimasho degdega, ama maaragtay wuxuu bani aadamka uga deeqtoomo ayuu helayaa. Marka mar kasta wixii culays oo kugu yimaada Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala, asagaa mufarijulkuruube. Dadka inaan wax la weydiisanoo wax weydiisiga dadka layska daayo yaa xadiidku nagu baraarujinayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi, labadaas imaam yaa sanad saxiixa ku wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: man qofkeeba takafala lii ii kafaalo qaada an laa yas'ala inuusan weydiisanaynin annaasa dadka shay-an shay, wa atakafalu anna aan u kafaalo qaado lahu isagii biljannati janno. Qofkaa ii kafaaqaadaya bani aadamka inuusan waxba weydiisanaynin, anna aan u kafaalo qaado janno. Marka bani aadamka wax weydiisigiisoo layska daayo, jannada Ilaahayaaba lagu helayaa. Fa qaala Thawbaanu, Thawbaan saxaabigii la dhihi jiraa wuxuu yidhi: ana aniga kuu kafaalo qaadaya inaanan qofna wax weydiisan. Fa kaana wuxuu ahaa Thawbaan laa yas'alu midaan weydiisan axad axad axadan axad shay-an shayna.
Hal shay ma weydiisan jirin. Waxaa la yidhi faraska uu wato haddii jeedalka uu ku wata uu ka dhaco, iisoo qaba ma dhihi jirin. Inta joojiyo ka dego oo soo qaato oo markaas kadib fuulayaa faraska. Wuxuu ka cararayaa inuu qof wax weydiiso, waxaas yarkaa iisoo qabo xataa yuu diidayaa, ilaa janna loo ballan qaado loogu bedelaah. Waa wax weyn, su-aashuna dhibay keentaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Waqaala Alfiraasiyu, Bani Firaas kii loo nisbeeyey wuxuu yidhi, Alfiraasi waa min Bani Firaas ibni Maalik ibni Kinaanata. Saxaabigaasi laba xadiid uu leeyahay, xadiidkan iyo xadiid kale. Wa qaala wuxuu yidhi Alfiraasiyu, Bani Firaas kii loo nisbeeyey, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, as'alu dadka waxba weydiistaa? Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa, maya, ha weydiisan. Wain kunta haddii aad ahaatid laabudda midaan looga maarmin saa'ilan mid wax weydiisanaya inaad tahayna, fasal weydiiso asaalixiina, dadka hagaagsan, dadka saalixiinta ee wax haysta weydiiso, haddaadan su'aasha iska daynin. Isagoo saalixa oo aan waxaysan haddaad weydiisatid, isagiyaad dhibaysaa, waa uun dhib waxaad soo kordhisay maahane wax heli maydid, ilaa qofkii wax ma haye. Qofka markaas salaaxa lagu ogyahay waxaa lala beegtaa haddaadba wax weydiisanaysa isagoo wax haya, ilaa saalixnimadiisaa keenaysa inuu wax bixiye. Laakiin qofkiin waxaysan markaad wax weydiisid waa uu rafaadayaa maahane waxba kugu soo kordhin maayo. Waayahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Wanasaa'i. Can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: almasaa'ilu, su'aalooyinka dadka wax la weydiisto, kuduuxun, dhaawacyaal weeye, kuduuxdaasoo yakdaxu bihaa uu ku dhaawacayo iyaga alrajulu ninku wajhahu wejigiisa. Waa dhaawacyaaloo wejigiisa ku dhaawacayo. Annaga hadda soo marnay muscatu laxmin isagoon lahayn wejigiisu cad hiliba inuu qiyaamaha imaanayo, su-aashaana keenaysa. Faman shaaa qofkii doonaahi abqaa wuxuu ku baaqi yeelayaa calaa wejhi wejigiisa korkiisa. Waman shaaa qofkii doonaa oo su-aashii uu iska daynaya si wejigiisa maaragta oo hilibkiisu u nabadgalo. Waman shaaa qofkii doonaana taraka baaqiyeelidda uu ka tegayaa, markaasuu dadkii wax weydiisanayaa, kadibna qiyaamuhu imaanayaa isagoon wejigiisu hilib lahayn. Ilaa an yas'ala inuu weydiisanayo maahane alrajulu ninku daa suldaanin, xugum mid u saaxiiba, madaxtinimo mid u saaxiiba, madaxa oo wilaaye leh ama xugum leh inuu wax weydiisanayo maahane, ow fii amrin ama amar dhexdii inuu weydiisanayo maahane, amarkaasoo laa yajidu uusan helaynin buddan wax ka beddela minhu amarkaas xaggiisa, oo waxaa u geynaysa baahi, waa daruuro, su'aal daruuro keentay. Ama qofka uu wax weydiisanayaa waa qof baytulmaalkii mas-uulka ah, sakada iyo khumuska lagu aruurinayay, oo markaas xaqiisii oo weydiisanayo. Marka su'aasha noocaasa maahane su'aalaha kale qofka wejigiisay diirayaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunani, sunanka asxaabtoodii ayaa wariyey buu yidhi, oo afarta imaam ayaa isla warinaysa, inkastoo isdilaaxa sheekha kitaabkan alifay uusan Ibnu Maajihu ku jirinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.